Dadku waa laba nooc. Nooci waa dhinteen ayagoo haddana adduunyadan guudkeeda ku dul soconaya, kuwana waa horay qubuurta galeen oo adduunyadani ka huleeleen, laakiin taariikhdooda wanaagsan ka suuli mayso in ay nagu dhex nooshahay ilaa saacadda tan. Kuwa waxay ku dhinteen dhulka dushiisa, kuwana waxay ku nool yihiin dhulka hoostiisa. Janaasada ama meyd sagootinta iyo tacsidu waxay ka mid yihiin waxyaalaha ugu culayska badan ee adduunyadan bila'aadanka soo wajaha. Waxaad arkaysaa kuwa aad taqaanay ama dad kuu dhowaa ee aad aqoon jirtay inay maanta ka hooseeyaan ciidda tan. Arrintaas inaad aqbashid culays ayay kugu noqonaysaa oo qofaad taqaanid oo maanta ciiddan ka hooseeyo, laakiin waa xaqiiqa koonkan ka soconaysa ilaa nafta ugu dambaysa ay isdhiibayso. Qisadeennani waxay ku saabsan tahay dhacdo la yaab leh oo nooceedoo kale aan horay loo arag, waxayna ka dhacday dalkaasi Airelan. Waxaa la sagootiyey meydkii geeriyooday oo nin da'a ahaa, dalkaasna caanka ahaa. Ninka la aasay wuxuu ka tirsanaan jiray ciidanka Airelan. Daqiiqadii ugu dambaysay sagootinta ay sagootinayaan dadku ayuu ku jiraa. Waxaa la keenay qabriga, qabrigiisii baa la geliyey iyo meel uusan qofna ka fakan doonin. Balse aakhirkii ugu dambeeyey sagootinta dadkan waxaa laba filaan ku noqotay dhacdadii ay meeshaasi ku arkeen ee qabriga dhexdiisa ka soo baxaysa. Ninka kan meydkiisa waxaa soo xaadiray ehelkiisii, saaxiibbadiis iyo dadkii yaqaanay, waxayna iskugu imaadeen sagootin ay sagootinayaan wakhtigii ugu dambeeyey. In meyd la aaso oo la sagootiyo waa wax caana oo la yaqaano, balse janaasadan ama meydkaani kuwaasi waa ka duwan yahay. Dadkii qabriga joogay waxay maqleen cod ka soo yeeraya sanduuqii uu meydka ku jiray oo hadlaya oo dadka u dhawaaqaya. Codkaanoo ka dhigay murugadii meesha taallay qosol, oo dadkii murugaysnaa ee meydka sagootinayay qosol ayay la dhaceen codkaasi meesha ka soo yeeraya daraaddiis. Codkaani wuxuu leeyahay: "Soo dhowaada, ii kaadiya wax yar aan meeshaan mugdigaa ka baxe." Wuxuu leeyahay: "Meesha tani waa meel cidhiiriyo mugdiye, ii banneeya aan baxe, iga saara meesha tan. Halow, waa idinsadee," ayuu codkaani leeyahay, "fadlan meesha iga saara, meeshaan mugdigaa cidhiiriga waa maxay?" Waxaan ahayn codkaasi waa laga waayay. Dadkii sagootinayay ama meesha goobjoogga ahaa waxaa lagu asiibay ama ku dhacay arrin ka yaabisay, ilaa markii dambe ay dadkii ka dhex dhalatay mawjad qosola iyagoo qoslaya. Wuxuu leeyahay codku: "Hadalkaasi waxaan oga jeedaa si aan idiin sagootiyo, anigu waxaanu socdaa halkaas iyo geeri," ayuu leeyahay. "Mar kale soo dhowaada," ayuu leeyahay. Dhacdadaani bulsho badan oo caalamka ka ku nool ayaa maqlay, waxayna noqotay mid caana isbuucii ugu dambeeyeyna la hadal hayay, waxayna ka mid noqotay wararkii ugu horreeyey ee bayjajka wargeysyada dalkaasi lagu soo qoray. Markii hore ninkaani caan wuxuu ku ahaa intuu noolaa kaftanka iyo qosolka, dadkuna waa jeclaayeen la saaxiibnimadiisa. Waxay kaloo jeclaayeen mar walba inay ag fadhiyaan, kaftankiisa dhagaystaan oo ay qosol la dhacaan, taasoo soo xasuusisay dadkaani marka uu qabriga ku jiray codka kan noloshiisii hore ee uu ka qoslin jiray. Walidaalikay sidaasi u qosleen oo murugadii iyo aamuskii waxaa beddelay qosol iyo dadku inay isfiiriyaan. Haddaba codka kan ee qabriga ka soo dhex baxay muxuu yahay? Ma arrin xaqiiqiyo qofku waa nool yahay, mase sagootin loogu talagalay dadkan ayay ahay oo looga qoslinayay? Waxaa la tilmaamay ninka kan maadaamuu kaftanka caan ku ahaa intuu noolaa, wuxuu go'aansaday waayihii dambe ee xanuunku soo wajahay inuu cod duubo oo qabriga la geliyey, isagoo dadka ka fududaynaya asxaabtiisa inay u murugoodaan daqiiqadii ugu dambaysay ee ay sagootinayeen. Ninka kan gabaru dhalay ayaa waxay tidhi: "Aabbahay wuxuu damcay ama uu rabay in uu sagootiyo qoyskiisiiyo dadkii jeclaa, wuxuuna ku sagootiyey qaab ama isluub markuu noolaaba agtiisa caanka ahaa." Waxayna sheegtay intuu noolaa inuu codkaani duubay, qabriga markii la gelinayo sanduuqa uu meydkiisa ku jirana la geliyey codkaani memerigii lagu duubay, kadibna la daaray iyadoo bannaanka mikrofoon yaalla codka uu soo qabanayo, taasoo dadka ka fajicisay. Ujeeddada u duubay codkaasna wuxuu ahaa si maalinkuu geeriyoodo ay dadku sii xasuustaan kaftankiisii iyo ciyaartii ay ku yaqaaneen, balse markay ka tagaan ayaa Munkar iyo Nakiir su'aasha iyo imtixaanka ku bilaabaya. Isagu wuxuu galay caalamka qarsoon, caalamkii uu ka yimid, iyaguna caalamkoodii iyo noloshoodii bay sii wateen. Ujeeddada qisadan aan halka kan idinkugu soo gudbinayno waxa weeye iyo sheekada tan dardaaran yar oo kooban iyo inaynu wax isku tusno, kaasoo ah adduunyada tan waxaa macquul.
In aad qubuurta ka cabsatid, guri qubuur ay ka agdhow yihiinna aadan seexan. Laakiin dhinaca kale fiiri, mararka qaarkood inaad dadka qubuurta ku jirta la saaxiibtid ayaa kuu fiican, dadkaas oo aan ku xamanayn, ku dhibaataynayn, waa dadka qubuurta ku jire, baynamaa la saaxiibi lahayd dad nool nool laakiin afkooda iyo adduunkooda aada ka badbaaday. Waa musiibo saaxiibnimada qubuurta inay ka wanaagsan tahay mararka qaarkood oo ay ka nabadgelyo fiican tahay la saaxiibitaanka dadka adduunyada tan ku nool. Waa laga yaabaa eeddada, adeerka, qaraabadaada kale oo guryahooda qubuuri u dhow yihiin in aadan wakhtiyada fasaxa aadin oo aad aadid xaafaddii ayeeyo oo kaa fogba, adoo ka cabsanaya qubuurtaas. Laakiin waagaad weynaatee waxay ku bartay noloshu in la saaxiibitaanka dadka qubuurta ku jira ay ka wanaagsan tahay dadkaa nool la saaxiibka aad la saaxiibi lahay. Dadkii hore ee da'da taariikhda soo maray haddaad waraysatid maantay, waxay ku leeyihiin: "Shallaytadaydee, maxaan oola saaxiibi waayey dadka qubuurta ku jira, qabriga dariska kula ah ee aan ku dhibayn, af iyo adin dhibaato aan kuugu soo jiidayn?" Qoysas badan waxay jeclaysanayaan maantada tan dariskooda inuu noqon lahaa dadka geeriyooday, waayo dhibaato iyo mushkilad ayaa dariskooda oga imaanaysa, iyagoo dhahaya: "Halka kan qabri muxuu u ahaan waayey qabrigaasoo wax dhibaato ah iyo xan ah aan kaaga imaanayn?" Laakiin bay leeyihiin maantay bili'aadan nool baa daris kula ah, harya habayna ku dhibaataynaya. Mayd inta qabrigiisa ka soo baxay ku xantay ma jiro, ku xaqiray ma jiro, laakiin dad nool nool oo caafimaad qaba oo dhibaatadaas iyo in ka badan kuu geystay waa jiraa. Ma jira mayd xoolahaadii xaday, laakiin waa jiraa bili'aadan nool oo xoolahaadii xaday. Waxaad og tahay dad nool nool oo tiro badan inay ku xanteen, ehelkaada dhibaateeyeen oo kaa hadleen oo ay kugu been abuurteen. Idan dadka geeriyooday raaxaiyo deganaanshaa u sugnaatay oo ay ka raaxaysteen inay dadka xantaan oo waxay ka sheegaan, dembigana sii kororhsadaan, iyadoo haddana ay jirto dad nool nool oo maalin kasta iyo saacad kasta dembiga ay bili'aadan ka gelayaan sii siyaadsanaya. Haddii meydku uu yahay mid kaa nabadgelyo fiican oo dadka kale nabadgeliyey, qabrigiisaasna iskaga jiro, adiguna aad nooshahay, dadkiina ay kaa ammaan heli waayeen, waxaad ogaataa inaad qof dhintay ka sii liidatid. Sharkaada haddaadan ka cabsan, sharka ayaad ka sii liidataa adoo nool oo bili'aadan dhibaya. Waa marka deriskaadu uu ka cabsanayo iskana ilaalinayo shartaada. Deriska waxamanaya ee nool, xaqiraya, nusqaaminaya, xuquuqdiisii ku tumanaya deriskiisa kale, soo kama wanaagsanaan lahayn ruuxa kale ee la dhibayo inuu deriskiisa noqdo qof meydoo qabriga iskaga jira oo wax dhiba aan ku hayn? Soo kuumuu dhaami lahayn meeshaad deris la noqon lahayd qof waddadaada qashinka ku shuba, carruurta kugu soo dira, biyaha wasaqdaa gurigaada hortiisa ku soo sayriya, markuu ku arko hoos kaa fiiriya, shartiisii aad ka magangeli weyday? Kuwo badanoo maanta nool waxaa ka naxariis badan dadka geeriyooday. Boqolaal qubuur oo gurigaada deris la ah oo deggan oo aamusan oo aan hadlayn, ku xamanayn, xumaan iyo dhibaato kaaga imaanayn ayaa dhaanta boqolaal nool nool kaa qurux badan oo kaa xoog badan, haddana aadan dhibkoodii ka badbaadin. Meydka naftiisa u dhiibay Allihii abuurtay oo deris kula ah ayaa dhaama mid nool oo weli naftiisii ay ku jirto oo afkiisa iyo addinkiisa kugu dhibaya adiga iyo ehelkaada iyo qoyskaadaba. Wakhtigaasi waa marka ay qubuurtu noqoto deris kuwa ugu qurux badan oo ka qurux badan deriskaada iyo dadka adduunyada ku nool ee dhibaatada iyo xumaanta kula soo raadsanaya. Qof yow, markaad awood u yeelatid inaad dhex martid qubuur si nabadgelyaa, cidi aysan ku soo daandaansanayn, oo dhinaca kale haddana ka cabsanaysid inaad dhex martid dad nool nool dhexdood adoo uga cabsanaya naftaada inay dhibaato soo gaarsiiyaan, labadaasi ma kuwa laysbarbar dhigaa? Meeshaad mari lahayd dad nool nool dhexdood, suuqa aadi lahayd, aad ka cabsanaysid kan inuu ku xanto, kan xoolahaada inuu dhaco, kan naftaada inuu handado, baynamaa haddaad qubuur ku dhex socon lahayd dhibaatadaasoo dhan aysan ku soo wajihi lahayn. Markaad qubuurta ku dhex soconaysid keliya waxaa laga yaabaa inaad ka cabsatid god inaad ku dhexdhacdid ama aad ku kuftid, cabsidaadu waa intaas. Laakiin bini'aadanka qaar markaad dhex maraysid inaad is ilaalisid baa laga yaabaa. Kani sharkiisu kugu soo tuuraya, tani waa ku xamanaysaa, kani xoolahaadiibuu dhacaya, kan waxaaba laga yaabaa naftaada inuu halis geliyaba. Adduunya iyo ahlu aakhira soo markaasi ma kala duwana. Waa musiiba marka la raadinayo la saaxiibnimada qubuurta, dariskii noolaana la siibayo, laga tegayo, laga cabsanayo dhibaato uu sababay daraaddeed. Xaaladda noocaasa markaad gaartid waa masiiba inteeda la-eg. Iska ilaali dariskaada inuu jeclaysto meeshaad ka deggan tahay in qabri laga dhigo.
Dhibaataad ku haysid daraaddeed. Iska ilaali dariskaada inuu jeclaado dhinacaad ka jirtid inuu ka jiri lahaa dhagax iyo buur aan dhibaato ku hayn. Dad badan annaga ka mid ah ama inta badan bila'aadanka waa dhinteen. Ma aha naftii inay ka baxdo keliya, laakiin akhlaaqdiibay ka dhinteen, camalkii iyo dabeecaddiibaa ka baaba'day, naxariistii iyo insaannimadiibaa dilantay. Waad dhimatay marka naxariistii ay kaa dhimatay, akhlaaqdii ay kaa dhimatay, shucuurtaadu ay noqotay mid bila'aadantinimada ka baxsan. Inta Ilaahay u naxariistay mooyaane, dad badan maantay iyagoo nool nool oo naftu ku jirta ayay dadka dhintay xisaabsan yihiin. Ee qof yahow, ma tahay qof geeriyooday oo haddana lugaynaya, ka dhintay qiyam iyo akhlaaq iyo dadnimo, laakiin naftu waa jirkiisa weli kusii jirto? Mase waxaa tahay qof dhinac kasta ka nool oo dabeecaddiisu tahay mid nool, damiirkiisu yahay mid nool, xishoodkiisu yahay mid nool, naftiisu tahay mid nool, kalsoonidiisu tahay mid nool? Naftaada adaa ka mas-uulah Ilaahay kuu dhiibtay. Inta aan xisaabta lagugu bilaabin, adigu horay isu sii xisaabi, markaasaad ogaanaysaa khasaaraha iyo faa'iidada iyo inta mid walba uu kuu jiro. Baaraka Allahu fiikum.